Wafdidii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qalinjabina oo jaamacadda Sanaag ay u qabatay arday ka qalinjabinaysay oo noqonaya dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre iyo sidoo kale macalimiin iyo mas-uuliyiinta kale ee jaamacaddaasi, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo bandhigay baahiyaha ka jira jaamacadda Sanaag.
Madaxweyne, adiga wafdigaaba waa idinka mahadnaqaynaa imaanti kale aan noo timaadeen, aan nagala soo qayb karte, naga soo qayb gasheen xafladdan aanu muxuu aha ku soo dhaweynayno uguna mahadnaqayno ardaydii baajka afraad ee ka qalin jebisay jaamacaddan Sanaag. Dhibaatadaas oo dhammi waxa weeye way ka jirtaa jaamacaddu. Wixii aad jaamacaddaas aad nagala qaban karto waxaan doonaynaa inaad noogu dhawaaqi doonto markay khudbadaada aad dhammayso.
Cilmigaad barateen, cilmiga aad barateen waxaad u barateen inaad ummaddiina ku anfacdaan. Marka waxaan leeyahay cilmiga aad barateen guryaha la fadhiisanina, meel cidlaha la fadhiisanina, lacagna ha ku doonina, ee ummadda ugu adeega.
100% shucuurtayada iyo motivationka iyagana run ahaantii lama qiyaasi karo haddaan nahay ardayda iyo haddaan nahay maxaan ku rahdaa maamulka iyo macallimiintaba.
Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Madaxweynahana waxaan leeyahay kolley jaamacadda Sanaag waxbaad u siday waxeediina insha Allahu markaanu xaflad dhamaysano.
Waxaa ka qalin jebin doona jaamacadda Sanaag 28 arday oo ka kala socda laba kuliyadood: kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jebin doonaan 18 arday, clinical nursing, iyo kuliyadda ICT-ga oo ay ka qalin jebin doonaan 10 arday.
Waxyaalahay gaadhay waxaa ka mid a waxaanu soo saarnay macallimiin educationka ka baxay oo aanu bilaash ugu samaynay inay waxbarashada ku dhammaystaan. Waxaanu soo saarnay sharci yaqaano. Sharci yaqaanadaasi maanta waxay ka shaqeeyaan degmada Ceerigaabo, qaarkood waxay ka shaqeeyaan gobolka Togdheer, guddoomiyaha maxkamadda ayaa ka mid ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Maxamed Geele Dacar.
Waxaad ku soo beegmaysaan sanad ay gobolka Sanaag oo keliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo ah barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijka shaqo qaran maaha mid muruqa dhallinyaradan la dhisayo ama ciidan loo diyaarinaya inay noqdaan. Waa mid la doonayo in 1000 wiil iyo 500 oo gabdhood, kunka wiilna lagu xareeyo xarunta Dararweyne. Xarunta Dararweyne waxaa lagu xareynaya isdhexgelinta bulshada. In yar kadib dowladdu intaa kuma daynaysa, shaqaysaynaysaa. Marka fursaddaa 330-ka kaalimooda ka faa'iidaysta, inta dhimanna ka xaraysta.
Waxaan arkaya reer Sanaag maanta inay tusaale fiican u noqonayaan Somaliland. Sidaa loogu bushaareeyeyna oo mudane maxaan kule Sharmaarka Geelle uu sheegayna runtii ay noqdeen dad ayaankoodii iyo nasiibkoodii himladoodii fiicnayd ay maanta noqotay in madaxweyne nasiib uu helo iyo golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada tirada badan leh.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ardayda jaamacadda Sanaag iyo maamulka jaamacaddaasi u sheegay waxyaalaha uu doonayo inuu haatan jaamacadda u qabto. Waxaana uu madaxweynuhu halkaasi ka dhawaajiyey in baahiyaha ay soo bandhigeen maamulka jaamacaddu uu wax ka qaban doono.
Gobolka Sanaag iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan waxaana ku bogaadinayaa inay aasaaseen jaamacaddan oo maantaba midhihii u horreeyey ka bislaadeen. Taas waa hambalyo. Halkan wax badan baa sheegteen, baraagtii waanu sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda. War maxaa u daran iminka? Wuxuu ihi 3 kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa la bilaaba oo gori saddexdaa kalaas. Sharci baa ku xidhnaa, waxay wixii dowladdu dhisay in qandaraas lagu bixiyo ay soo marto oo loo tartamo. Taana xalay waxay qandaraas waxaa ma naqaanay, anu managa waxaaba hayna. Qandaraaskii waxaa qaadaya maamulka halkan jooga, barasaabka iyo meeyarka iyo dhiinku. Cidda halkan dhismaha wax ka qabato kuwa ugu wanaagsan iyo tayadooda soo maray oo dee soo xalaaleeya oo qandaraas ha noqotee. Aroorta qandaraaskaa la bixiyo. Macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fadhiistaan ma hayno. Dee macallinkana waa sharaf darre in loogu yimaado meel xun. Horta xafiiskii presidentka maxkama jaamicadda xafiiskiisoo qurux badan iyo qalabkiisina halkaa dhig. Iyana waa go'an. Xafiiskii macallimiintana ku dar.
Oo dhisan. Xafiiska macallimiintu uu dhisay, qalabka waxa bixinaysa dowladda hoose. Xaaji Ismaaciil taa isna ha qaado. Allo ana beerka waay, maxaa inoo hadhay? Maya, arinka maya, maya, waa barukaadee dee. Aryaal waa dee ilaa wixii baa dhameeyey mid ma laba ma midax baa harsan ma waxaas hay dambayso dariikaadi. Lacagtii waxaa la yidhi 150 milyan baa ahayd oo 50 baan laga gooyey. 50 kaana Sanaag waa duruufo gaara, iyana waa aqbal beritaa soo sheegay. Wixii kale intaas waa intaa iga dalbateen. Midna anaaba isxukumi lahaa haddii aan sheegin bo. Madaxweynaha presidentka jaamacaddu wuxuu raacaa Salaama Galbeed iyo Bare uu lugeynaya gaariland cruiser, isagana iga qabo. Sharmaarka intuu idiin sheegay hay'adda shaqaaluhu waxaynu ku daraynaa habluhu ma tegayaan kaam laguma xereynayo 500 ee hablood gobolladooda joogaya. Waxaananu ilaalina hablahaanu dhaqaalaynaynaa, gelin mayna dhib badan iyo inay guryahooda ka fogaadaan, inagoo ixtiraamina dhaqankeena iyo diinteena. Sidaa darteed 30% imtixaan kastoo la gelaya hablaha gaar baa looga qaadayaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag oo dhammayd 28 arday oo bartay cilmiga kombiyuutarka iyo weliba sidoo kale cilmiga caafimaadka. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Cerga.